Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doona baahinteennana waxaa qayb ka mowqifyo isdiidan oo kasoo kala baxay madaxda ururka ONLF iyo kuwa deegaanka Soomaalida ee ku wajahan wadahadalada qaran ee Itoobiya oo la filaya in Addis Ababa loo aado. Khilaafkii ugu xoogana oo ka dhex qarxay labadan garab iyo madaxweyne Mustafa eedeymo culus iyo digniin wada socota ay u direen hogaanka ururka ONLF. Khilaafka siyaasiga ee deegaanadan ka curtay saameyn nooca ayuu ku yeelan karaa kacdoonka dadweyne ee mar kale la doonayo Itoobiya in looga saaro Soomaali Galbeed. Hogaanka ururka ONLF iyo sidoo kale xogaga xoreynta deegaanada Ogaadeniya oo qaatay go'aan halis ku ah guud ahaanba Abiy Axmed. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa mar kale taageero culus oo ay shacabka ka heleen ururka xoreynta iyo madaxweyne Mustafa eedeymo iyo fadeexad culus loo jeediyey dul hoganayaan sida uu la shaqeynayo xukuumadda Addis Ababa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu goortan ku baahi doonaa, u diyaar garooba warinteena. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale calamka quseeyay noolaba halkan ku warina aan ku bilowno. Mid ka mid ah go'aanadii iska soo horjeeda ee xilligan u muuqda khilaaf baaxad loo ka dhex qarxay madaxda deegaanka Soomaalida iyo hogaanka ururka ONLF oo waayihii dambe heshiisin ka dhexeysa ayaa mar kale ka xurtay deegaanada Soomaali Galbeed, taas oo la isku diidan yahay qaabka loola macaamilayo xukuumadda Addis Ababa. Qolo kalena qolada ay ku tilmaamaysa in ay ka ganacsanaysa dhiigga shacabka deegaanka, islamarkaana ay muhiim tahay in loo jeesto wadiiqo xilligan Itoobiyaanka la isaga xoreyn kara, maadaama dhammaanba ismaamuladii kale ee Itoobiya xilligan kusii saqayaan in ciidanka militariga Itoobiya iska saaraan. ONLF go'aano culus ayaa kasoo baxay eedeymo baaxad layana kala dul dhacday madaxda deegaanka Soomaalida iyo digniino wada socdo ay sheegeen wax walba oo xilligan loo sameeyay Addis Ababa in mas-uuliyadooda wixii ka dhasho aan heshiis lagu ahayn ay qaadan doonto madaxda deegaanka oo kale ay ku tahay. Shirka howlaha aruurinta anjadayaasha xulashada ergooyinka matali doona deegaanka Soomaalida ee madasha wadatashiga qaran ee Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Jigjiga. Shirkan oo socday muddo 3 maalin ayaa intuu socday qorshaha aruurinta ajendayaasha waxaa ka qayb galay in ka badan 3000 oo erga ah oo ka kala yimid deegaanada iyo degmooyinka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta deegaanka Soomaalida. Ka qayb qaadayaashan ama ka qaybgalayaasha ayaa ka mid ahaayeen 2000 oo qof oo matalaya bulshada iyo 100 xubnood waa 1000 xubnood oo matalaya ururada bulshada rayidka ah, waxayna ergooyinkan ay si rasmi u matali doonaan deegaanka Soomaalida madasha ku matali doonaan madasha ee qaranka Itoobiya. Ugu dambeynta anjadayaasha kala duwan ee la mideeya waxaa lagu wargeliyay komishinka guud iyo komishinka ee wadatashiga qaran Itoobiya. Tan ayaa imaaneysa xilli ee Jabhadda Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF ay ku dhawaaqday in ay hakisa ka qaybgalka wadahadalada qaran ee Itoobiya markii uu furmay shirkan, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxa ONLF. ONLF ayaa saluug baaxad leh ka muujisay guud ahaana tabashooyinkii ugu dambeeyay tallaabooyinka ee xisbiga talada haya ee gobolka Soomaalida uu qaaday, taasoo hoos u dhigay kalsoonida wadahadalka, maadaama uu si hakisa waa si iskiis ah uu soo xusho xubnaha ka qaybgalaya madasha, taas oo ay ku tilmaameen in ay baalmarsan tahay heshiisyada iyo xeerarkii hore loo dejiyey, sidoo kalena ay tahay anjada xilligan lagu shirqoolayo Soomaali Galbeed. Madaxda deegaanka Soomaalida oo ay sheegeen wax walba oo heshiisa oo ay la galeen xukuumadda Addis Ababa in ay meesha ka saartay 6dii sane ee ugu dambeysay, beddelkeedana mar kale ay qaadanayaan waa qorshe aya ka tashiya oo quseeya deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba ka hortagga wax walba oo halis ku ah jiritaanka bulshada deegaanadaasi iyo sidoo kale arrimaha u gaarka dadka Soomaaliyeed oo xilligan waayihii lasoo dhaafay xukuumadda Addis Ababa ay cadaadis baaxad leh ku bixinaysa sidii dadka afka loogu dhegi lahaa ama xorriyadda looga saari lahaa deegaanka. Tan ayay ONLF ku tilmaanta hanaan kaligiis talisnimo ah oo khilaafsan anjadayaasha wadahadalka qaran, kaas oo ah in la isugu keeno dhammaanba dhinacyada si wax looga qabto arrimaha dhaliyay khilaafkani. Muxuu dowlad deegaanka ka qaba arrintani? Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud ayaa meesha ka saaray suluuga ay muujiyeen ONLF, isagoo sheegay in wadahadalkan qaran uu yahay mid u gaar ah Soomaalida. Cagjar ayaa tilmaamay inuusan jirin anjada ama go'aan lagu gaarayo shir aan loo qaadin afti dadweyne, taas oo ka duwan sheegashada ururka si kala furnaanayaan xukuumadda federaalka Itoobiya. Wadaxaajoodka qaran ma jirto cid aan Soomaali ahayn oo la shirtagaysa anjadayaasha Soomaalida, ma jirto tiro aan inoo qalmin oo nala siiyey, wuxuu madaxweyne Cagjar uu yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Waxaa intaasu ku daray sida aysan u jirin calan, magac, caasimad la bedelayay, dastuur, ciidan ee deegaanka Soomaalida.
Hindisayaashan ku ah shacabka deegaanka Soomaalida lagu karkarinayo hanaanka wadaxaajoodka qaran ee socda. Wixii aan u cuntamaynin shacabka waxa ay haystaan fursad ay codkooda ku muujiyaan, maadaama afti loo qaadi doono dadweyne. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli ay sii xumaanayso xaaladda ee Geeska Afrika, taas oo ka dhalatay is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee maamulka Itoobiya ay la gaartay Somaliland, ka oo xulufo horleh ka abuuray gobolka. Soomaaliyana ay sheegtay in Itoobiya tillaabada ay u qaaday dhanka Soomaaliya madax banaanideeda inay tahay mid ka dhana oo ay kaga jawaabi doonto ficilo togan iyo guud ahaanba difaacashada dalkeeda ka hortagga wax walba oo halis gelin karo. Heshiisyo iskaashi ayay la gasha dowladaha Masar ee Turkiga iyo iskaashi kale oo baaxad loo saddex dowladood ay ku yihiin oo Geeska Afrika ah. Tanina waa caqabad adag iyo waddo loo dhiga xukuumadda Addis Ababa oo maritaankeeda ay ku adkaa doonto wax walba oo Abiy Axmed ay ugu kici kartay biyaha badda cas inuu gaarana waa ay fashilantay sida muuqata, maadaama dagaalo ba'an gudaha dalkiisa ay ka holcayaan, caalamkana xilligan uu degniino kama dambaysi ka siiyey in Itoobiya halkaasi u jahaysato oo ay ku tilmaameen inay tahay halka ay ku burburi lahayd, jamaadaha gudaha ka dagaalamayana ay ka faa'iidaysan karaan dowladda daciifka gudaha Itoobiya ka jirta in ay burburiyaan. Go'aanadan qaraar ee mar kale la isku khilaafiya madaxda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa ururka ONLF, digniinaha iyo hadallada ay isku maandhaafeen ayaa u muuqda kuwa xaaladda deegaanka mar kale cirka kusii shareeri karo. Madaxweyne Mustafe oo la safan xukuumadda Addis Ababa ayaa loo jeediyey eedeymo aan kala har lahayn iyo dhaliilo baaxad leh oo la sheegay in uu ku tunto masiirka deegaanka Soomaalida, sidaa daraaddeedna waxa aan u qalmi karin uu qaadanayo. Ay jiraan qodobo halisa oo la qarinayo oo qayb ay ka tahay in caasimadda deegaanka Soomaalida loo raro deegaano kala duwan oo Amxaarada iyo Oromada ka tirsan, taas oo ah mid kale oo halisteeda leh. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in lagu dari doono Oromiya oo loo bixinayo ee galbeedka ama bariga Itoobiya, waa sida ay dad badani qabaane, taasi oo ah xaalad kale oo xiisada meel kale kusii shareerayso aan la ogeyn halka ay ku dambay doonto. Madaxda ururka ONLF ayaa sheegay inay ogyihiin waxa soo socda dhagarta Abiy Axmed iyo Oromada xilligan ay ka damacsan yihiin Soomaali Galbeed, sidaa daraaddeedna aysan madaxda xilligan xukunka haysa baraarug muuqda lahayn. Muhiimna ay tahay in xilligan la qaato go'aano iyo qorshayaal wadajira oo guud ahaanba meesha looga saari karo wax walba oo halis gelin kara deegaanka Soomaalida, si looga digtoonaado guud ahaanba jiritaanka bulshada Soomaali Galbeed inay noqoto mid xilligan xabashida ay ku cayaarto. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaq culus oo siyaasi ayaa ka curtay magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Soomaali Galbeed, taas oo ka dhana xukuumadda Addis Ababa una muuqato in ay fursado badan ay ku wey doonto xukuumadda taliska Abiy Axmed, sida ay xogta iyo macluumaadka tilmaamayso. Shirka golaha wadatashiga qaran ee Itoobiya oo ay dafirtay ONLF-na waa dhibaato kale oo saameynteeda leh iyo mar kale abaabul ay kooxdan ka bilowday deegaanada Soomaali Galbeed inuu muuqdo inay qoriga dib u qaadan doonto, maadaama ay sheegtay inay ciidamadii ugu badnaa heegan u yihiin inay jawaab degdega siiyaan dhinacyada kala duwan ee Itoobiyaanka ah. Muddo dheer oo ay dagaal kula jireen bishii Oktoobar 2018-deeda ayay la galeen heshiis maamulka taliska Abiy Axmed oo xilligaasi xukunka ku cusba, balse wax walboo dhex mara ayay madaxda ONLF sheegeen inay baalmartay xukuumadda Addis Ababa si qaldanna u adeegsatay. Baraadka warinta xilligan Bayaan TV waa naga intaasi. Jimco wanaagsan ayaa idin leenahay, nabadgelyo.